Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bacd taxiya, salaan kadib, waxa waaye meeshaan waxa waaye waxaan isugu nimid wax muuqdo waaye dadka bulshada dhan dhan quluubtooda ka guuxaayay. Aayaadka Ilaahay iyo sunnada nabiga waana faraysaa. Islaamka waxaa la yidhi waa hal xibin. Xibintan fariirada marka dhibaato soo gaarto, jirka intiisa kalena waa dhibaataa gaaraysa, xanuunka iyo wax isugu wacaya iyo dhibaatada. Ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta meel walba joogaan, waxaa waaye xanuunka Beledweyne iyo meel walba fatahaadada laga sheegayo, Beledweyne keliya, meelo kale la sheegayana waa jirtaa. Ummadda dhan xanuunku waa wada hayaa, laakiin waxaa marka meeshaan laga rabaa in xoogaa tambiih. Dadka dhan waa waacigelisan yihiin, telefishinada guryaha yaallo wax walba mar walba ay la socdaan iyo wax meesha marayaan, laakiin ka maamul degmo ahaan iyo dadka deegaankii iyo culimmadii inay iskaashadaan, kelmaddii kaga aadaneyd iyo wixii mataqaanaa mudnaayeen in la maraa la rabaa sharciyan. Awalan waxaa waaye naasilada markay timaado waxaa waaye qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Masiibo waa masiibo markay timaado waxaa waaye inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun inaan dhahno, sida Ilaahay aayaadkiis lagu faraayo. Tan labaad sadaqa waaye waxa meesha laisugu yimid in la isu geeyo la rabo. Haddii aan nahay ka maamulka degmadii iyo haddii aan nahay culamaa udiinkii iyo hooyooyinkii, dhallinyaradii, bulshada degmada reer Yaaqshiid, waxaa noolaga baahan yahay marka waxa diinta islaamkana farayso sadaqada. Kow, ina Ilaahay wuxuu leeyahay inama sadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiin. Kow, qofka faqiirka, qofka marka maanta biyihii, raashinkiisii iyo agabkuu ku hoyanayay iyo wuxuu hubanayay ka soo tegay biyaha qaadeen, waxa waaye faqiir waay, maskiinoo noqdo, hadda wuxuu cuno ma haysto. Labada xibin, labada sideedda waa sideed daraja lagu sheegaa sadaqada. Laba ka mida reer Beledweyne iyo ummadaha kale oo hadda biyaha laga sheegayo way haysataa, laakiin khaasatan reer Beledweyne ha u dhib badnaadeen. Waxaan marka rabnaa annagoo culamaa udiin ku hadlayno iyo mataqaanaa kan deegaanka oo awalan horta dadka masaajinaha laga qanuudo masiibadan timid iyo dabeelaha la sheegayaa soo socda, Ilaahay naga badbaadiyo. Ilaahay aan barino. Ilaahay markaan barino kadib, Ilaahay wuxuu waana saacidaa. Jundiga Ilaahay waa waasac, ciidamada raxmad Ilaahay waa waasac. Waxaan la sheegaya inuu Ilaahay been ka dhigo. Horta awalan aan inteenan meesha joogto iyo maamulkeennaba aan ka faataxa marano Ilaahay inuu dabeesha lasoo sheegayo wax waa soo socdaan le Ilaah ummadda inuu ka badbaadiyo, biyahan noogu ekeeyo, inta ku dhibantana Allah ugu naxariisto. Intaas horta awalan faataxaan codsana anoo ku hadlaya dareenka dadka degmada. Faatixa. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Dhibaatada hadda dhacday intaas Allah noogu ekeey, wax dambana Alla nooma keeno. Ilaahay intaasaan ka baryaynaa. Intaa kadib waxaa loo baahan yahay maamulkii dadkeena dhanba culummada loo soo kiciyey maanta inta soo keena keenta xanuunkan soo keena waxaa waaye see dadkaas wax loo taraa. Dadkaas horta awalan Ilaahay subxaana wa tacaala khaaliqa wax tari karo, Ilaahay wax taro. Anaga waxaan awoodi karna ina waxaa waaye inaan horta u duceyno. Waxaa noo labaysa marka maxaa maanta ugu fudud oo gaarsiin karnaa? Waa wax badan waa laga sheegay telefishinada, idaacadaha, inaa dadka hadda ma wax sahay oo la marsiin karo diyaaradda alaboorkina waa eber, dhulkan lama mari karo. Waxaa la yidhi lacag in waxan waa laisku qoqoondeeyo, waxbaa la sheegay si oo meesha ugu dhow loogu adeego Beledweynaha iyo Galmudug meesha ugu dhow loogu adeego. Maxaan waxaan rabaa wixii arrintaas ku saabsan maamulka u jooga ka hadli doono. Annaga masaajidaha, aniga shakhsiyan Maxamuud ahaan masaajidkaan joogo waa ka iclaaminay, qanuudkan waa wadnaa. Waxaan rabnaa marka haddana annagoo maamulkii degmada kaashanayna inaan mataqaanaa aan kambeynka aruuriska galna, xaafadaha aruurino insha Allahu tacaala. Warka waxba ku dheerama, akhyaara iga dambeyso, culimo iga waaye aragsan oo iga cilmi badanna waa joogaan insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.